Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo ay ansixiyeen soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ka oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaluulshe. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaluul, ayaa ah nin aqoon iyo khibrad u leh howsha sirdoonka qaranka, waxa uuna soo hogaamiyey dhowr jeer hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaluulshe ayaa wuxuu soo noqday wasiir, xildhibaan iyo sidoo kale danjire. Haatan waxaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Markii saddexaad ayayna noqonaysaa in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaluulshe hay-addan uu maamulo. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, shaqadii wanaagsaneyd ee soo qabtay intii uu hayay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ujeedka Mahad Salaad xilkan uu kaga tagay ayaa dhowr su'aalood ay ku gadaaman tahay. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ka oo hadda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mahad Salaad inuu noqon karo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo in kale ma cadda, hase yeeshee wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in uu doonayo in halkaas uu u xuubsiibto. Sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in qanacsanaan dhinaca amniga ah ay soo korortay, taasina ay keentay in xilkan uu iskaga tago Mahad Maxamed Salaada. Balse waxaa laga dhur sugi doonaa natiijada la xiriirta in taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, uu u xubsiibanayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee taliyaha cusub ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Sanbaluulshe, waxaa hortaala shaqo aad u adag oo ah in la xasiliyo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ninkan lagu magacaabo Sanbaluulshe ayaa wuxuu hore usoo maamulay hay-addan. Hase yeeshee taliyaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Sanbaluulshe, waxaa hortaala shaqooyin aad u adag oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan dhinaca sirdoonka, maadaama Soomaaliya lagu dhaliilay inta badan inay ka liidato dhinacaasi. Waa laga dhar sugi doonaa shaqada uu ku qaban doono dhinaca sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Sanbaluulshe, kaas oo xildhibaan ahaa muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo intii aan la magacaabin. Deeq Macalin Jinow Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.